Weligay ma aaminsanayn inaan caan noqonayo, bulsho aan muuqaal sameynaayo. Kadisa igu ahayd, mana jecleenba inaan noqdo. Haddaa aragta laba qof oo inta isku soo fariisto isku tatirinayso, maba isqabinba awalba inay baraha bulshada isku soo galaan leerabaa mis.
Queen Ritaash maa ku dhahaa caawa mase ayayaa ku dhahaa? Mararka qaarkood adoo muuqaalo maamo waayee la jilaayo waa aragnay, maxaa ku doortay?
Ani dee maadaama dadka guriga jooga dhan ani aad ahaan u weynaha, sasa ayadii hooyada laygu dooraa markastoo. Dabcan roolkaas inaan kusoo baxaya oo maleyna ayada, I think so, iyo hooyada.
Ka hor baraha bulshada ma aaminsaneed mar un inaa caan noqonaysa?
Maya.
Kadisa kuga yadaanimada?
Ha, of course, kadisa igu ahayd. Weligay ma aaminsanayn inaan caan noqonayo, bulsho aan muuqaal sameynaayo. Kadisa igu ahayd, mana jecleenba inaan noqdo.
Queen Ritaasha aragnaa ayadoo la daba socdo ma aragno. Waay Queen Ritaash xiriir ma laha miyaa? Qofkeeda baraha bulshada ma keenta miyaa? See wax jiraan?
Wax kasta private ay ku qurux badan yihiin, laakiin wax la qarinayo ma aha. Private waaye, waxaad ina qarsatida ku fiican iyo of course, laakiin xiriir waa leeyahay.